Businesseska sida loo dhiso, fursadaha ganacsi ee jira, business modelka waxa la yidhaahdo, fursadaha maalgelin ee la heli karo, investorska siday u fakaraan, sida aa wax uga dhaadhici karto iyo sida businesska loo kobci karo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo ganacsigu wuxuu ka bilowdaa sida dadka inta badan ay la tahay inaa hayso idea gedmi karta. Inaa hayso ideada gedmi karta waxay u badan tahay qofka abuuraha bis inay ka gadan tahay oo aysan ka gedmi lahayn suuqa ama dadka aysan ka wada gedmi lahayn. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo saddex sheeko. Waxaa jira barnaamij la yidhaahdo Shark Tank. Adduunyada wuu ka jiraa, laakiin kaasaa ugu caansan Maraykanka. Dad maalgashadayaal ah oo shan qof team ahaa meel fadhiisto. Dadkii marka waxay ka dhageystaan afkaarta ganacsi, and then fekerka ay ku qancaan ee waxay ay maalgeliyaan. Ingiriiska midaa ka jira Dragons la yiraahdo. Nigeria ka Africa, Nigeria ugu caansan in Dragon la dhahaa umaleyna. Soomaaliya mar waa ka bilaabata, laakiin ma ogi meeluu ku dambeeyey, inuu weli shaqeeyo ma ka hayo akhbaar. 2015-kii agagaarkeedii, 2015, 2014 showgii u dhexeeyey, waxaa la keenay aragti la yiraahdo company la yiraahdo Ring uu keenay bahalka gambaleelka iridda la garaaco. Markii qofku iridda rabo in laga furo, gambaleelka la reexo oo uu ku dhegan yahay camera uu ku dhegan ay ku dhegan tahay. So haddii marka gambaleelka uu soo dhaco, mobilkaaga fiirinaya, waxaa arkay qofka iridda taagan. Kadib waxaa go'aansanaya ma ka furaya mase ma ka furaysa. Fikraddaas ma maalgasha lahayd? Kambanigaas lacag ma geli lahayd? Sidoo kale waxaa la keenay, ninaa wuxuu keenay barnaamij la yidhaahdo Bedjet. Shirkad la yidhaahdo Bedjet waxaa waaye shirkad aa seexanayso sariir. Sariirtaas waxay awood u leedahay inay cabirto heerkulkaaga, inay cabirto ay awood u leedahay. So markaa seexato waxay sheegay inta uu maraayo heerkulkaaga uu maraayo. Feker oo gadmaayo ma kuleeyahay fekerkaas? Asagana feker gadmaayo maaha. Okay, fekerka koowaad ee ahaa gambaleelka oo uu ku xiran yahay kamerada waa diideen inay lacag ku bixiyaan, laakiin kambanigii waa shaqeeyey. 2018-kii waxaa kambanigii gadatay Amazon, waxayna ku gadatay $1 bilyan. Sidoo kale 2020-kii eeg midda sariirta waa diideen inay maalgeliyaan, feker aan shaqaynayn uu ula muuqday. Aan 2020 dhammaadkeedii waxaa gadantay 100,000 oo unit aa gadantay. 2020-kii waqtigii koroonaha uu jiray waaye. Heerkul in la cabiro maxaa looga baahnaa? Of course dadka dhanaa u baahnaa. So saas ma sidoo kale fikradaas laba fikir oo ay diideen waaye. Fikir ay maalgeliyeen barnaamij la yiraahdo Cricket Flour. Cricket Flour waa bur laga sameeyey bahalka Soomaalida ay u taqaano wariiqa ay u taqaano. Bahalkaasaa la shiidaa, then waxaa laga dhigaa buraa laga dhigaa. Ninaa wuxuu keenay inuu ka sameeyo macmacaan uu ka sameeyo. Fikirkaasna waxay ku maalgeliyeen lacagtii uu dalbaday hal abuuraha. So saddexda sheeko waxaa ku fahmeen fikirka inuu qurxoon yahay iyo inaad lacag ku hesho inaysan isku xirnayn. Fikir ganacsi inuu shaqeeyo waxay ku xiran tahay shan waxyaabood ay ku xiran tahay. Waxaa ugu horeeya problem wax la yidhahdo. Problemka waxa waaye, maxaa rabtaa inaad ka xallido bulshada? Xanuunka aa ka xalinaysa intuu la egyahay? Problemkaas meeqo qof aa dhib ku qabta? Haddii dadka dhibka ku qaba ay badan yihiin, then maalgashadayaasha waxay fiiriyaan maxay tahay dhibka aa xalinaya, dhibkaasna meeqo qof u haysta. Meesha labaadoo la fiiriya waxa waaye business modelka aa haysat. Business model waxay ka jawaabtaa see lacag ku samaynaya. Waxaa lacag ku samaynaya waxa aa waxgado, samayntooda qarashka kaa galo iyo farqiga u dhexeeyo dadka gadanaya lacagta ay ku bixiyaan. Iyo waxa la yidhaahdo traction. Traction waxa waaye inuu businesskan shaqaynayo wax caddayn oo loo heli karo ma jirtaa? Waxyaabaha lagu caddeeyo ama lagu heli karo waxaa kamid a dadka wax ka gato, inta uu kobcay dakhliga uu businesskan soo saaro, ama wax la yidhaahdo revenue growth, iyo numberka tirada kasta marka soo laalaabta uu businesska leeyahay. Meesha afraad oo maalgashadayaasha ay fiiriyaan waxaa waaye team. Waxaa la yidhahdaa maalgashadayaasha waxay fiiriyaan ideada ma fiiriyaan ee waxay fiiriyaan founder. Sidaa darteed fekerka ganacsiga oo aad rabtay inaad samayso waxaa ka muhiimsan qofka rabo fekerkaas inuu wado. Tusaalahaan, haddii aan rabo inaan sameeyo business AI la xiriiro, Waxay dadka wax maalgeliya fiiri doonaan aqoonta aan u leeyahay inuu businesskan inaan wadi karo iyo khibraddeeda inta ay leegtahay. Meesha saddexaad oo la fiiriyo waxaa waaye timing, oo ah waktiga ganacsiga fakarkiisa aa keentay iyo waktigiisi ma ku aadan yahay. Waxaa la xasuustaa shirkada la dhihi jiray Friendster. Qof maqle ma jiraa? Friendster waxay u shaqaysaa sida Facebook uu u shaqayn jiray, laakiin waxay kasoo hormartay xilligii internet. Waxay timid xilli internetka uu daciif yahay, sidaa darteed dadku maysan awoodin inay u isticmaalaan sida Facebook. Dhowr sano kadib waxaa suuqa soo gashay Facebook oo noqotay multi billion company noqotay. So ganacsiyada qaar waxay u guul daraystaan waxay kasoo hormaraan waqtigay kasoo hormaraan. Businesska waa inuu ay jirtaa fursad uu ka faa'iideysanayo. Fursadda uu ka faa'iideysanayo waa meesha ay fiiriyaan dadka raba inay lacagta geliyaan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaa aragto qof ganacsada oo lacag raadinayo. Qofka ku xiga oo aragto waxaa laga yaabaa inuu yahay qof lacag haysta oo raadinayo qofuu u dhiibo. Adan qofka lacagta haysta wuu ogyahay dad badan oo lacagtan u baahnaa inay jiraan. Shirkado waxaa arkaa oo magaalada ku yaalla, idinkana aad ka warqabtaan, diiday inay lacag qabtaan, iyo kuwo lacagta waktiga ay qabanayaan, waktiga ay kuu celinayaan iyo waktiga ay qabanayaan sii xadido, sanadkii hal mar aan wax qabanaya bas. Waxaa jira dhalinyaro badan oo ganacsiya leh oo wax u maalgeliya waaye. Dan farqiga u dhexeeya maxaa waaye? Ninka lacagta lala raadiyo ee aan rabin iyo ninka lacagta raadinaya ee aan heli karin, farqiga u dhexeeya maxaa waaye? Waxaa kala duwan fursadda ganacsi oo ay haystaan. Fursad ganacsi afar meelood ay ka timaadaa. Meesha ugu horeysa waxaa waaye inefficiency. Businesska aa rabta inaa abuurto ama businesska aa wado, haddii saddex waxyaabood uu xalli karo, dan waxaa haysataa fursad ganacsiya haysataa. Waxaa ugu horeeya, waktiga ay dadka ku qaadan jirta adeegan inay helaan ma soo yaray kartaa? Haddii aadan yaray karin, lacagta ay ku bixi jireen raqiis ma ka dhigi kartaa? Haddii aadan ka dhigi karin, quality-ga ama tayada adeega ay heli jireen ma hormari kartaa? Tusaale, ma heli kartaa ama ma ka jawaabi kartaa su-aasha ah: ganacsiga hadda magaalada ka jiro wax loogu dul qaato adeegiisa waa la isticmaalaa, laakiin dadku waxay ugu dul qaataan jiro, waxaas dadka ay ugu dul qaataan ma xalli kartaa? Tusaale ahaan, Uber waxay xallisay qofka inuu inta jidka istaago taxi uu sugay ka xallisay. Magaalooyinkan Aasiya 2015-kii wixii ka horreeyey, jidkaan istaagay, sow taxiga ma la saaran yahay mase lama saarno, meeshaa rabta ma u socdaa, ma kala garan kartid. Mid kastaa gacanta u taagay, kii ku istaagaa ku qaadayo. Problemkaas waxaa xalisay Uberaa xalisay. Airbnb maxay xalisay? Dadka qaar hoteelo ma degi karaan, sidaa darteed dadka qaarna guryo kira ku socoto oo iskaga xeeranaya jiro. Dan inay labadaas qof ay isku aadiyaan iyo xaliyaan. Stripe waxay xalisay bixintii lacagaha oo asbuucyada qaadan jirta inay daqiiqado ka dhigto. So problem dadka haysta oo aa xalli karta hadduu jiro, waxaa haysataa business aa haysataa. Sidoo kale fursadaha ganacsi waxay ka yimaadaan mar walba oo technology cusub la sameeyo, waxay abuurtaa ganacsiyo cusub ay abuurtaa. Tusaale, 2008-dii markii iPhone ay Apple soo saartay, waxaa abuurmay app economy wax la dhaho, applicationskan oo shirkadaha hadda noqdo. Dhammaan guud ahaan qiimahooda waxaa lagu qiyaasaa 400 oo bilyana lagu qiyaasaa. Ka hor maysa jirin iPhone, ka hor maysa jirin. Sidoo kale Netflix iyo Spotify iyo Salesforce iyo saas shirkadaha sidoo kale waxay ka faa'iidaysteen cloud computing, oo ah in daatada lagu kaydin karo si online loo kaydin karo. Ma jiraan? Fursadda saddexaad waxay ka timaadaa: ma jirtaa suuq ama baahi aan la buuxin oo aad buuxin karta? Ma jirtaa? Tusaale, suuqa hadda jira suuq u shaqeeyo iyo waxa dadka ay rabeen farqi u dhexeeya ma jira? Haddii farqigaas aad buuxi karto, waxaa ka timaado fikrad ganacsiyaa sidoo kale ka timaado. Tusaale waxaa laga soo qaadan karaa Grameen Bank. Bangiyada markay si ay deyn u bixiyaan, waxay ka rabeen qofka qof si fiican u labisan oo suud wato oo business leh oo baabuur wato inuu ahaado. Grameen Bank wuxuu bilaabay inuu deymiyo maamooyinka yaanyada gada iyo ganacsiyada yaryarka iyo qofka wax wareejiyay inuu wax deymi karo. Soomaaliya waxaa tusaale loo soo qaadan karaa EVC oo kale. EVC ga baahiyo badan waxaa leeyahay mobile moneyga guud ahaan, laakiin kan ugu caansan EVC ga. Baahiyo waxaa leeyahay maxaa ka mid ah? Mid ka mid ah waa in uu dollarka kuu sarrifi karo. Weli ma aragtay 5 senti oo shilina? Ma aragtay oo dollar ah? In shilimaad aad diri karto, sentiye aad diri kartay ee xalis. Iyo haddii sharciyada ay isbedelaan, sidoo kale waxaa ka abuurma business ka abuurma.
Tusaale, markii la sameeyey data protection rightska, in qofka datadiisa la ilaaliyo markii sharci laga dhigay, waxaa abuurmay kambaniyo ka shaqeeyo privacyga abuurmay. Ganacsiga inuu leeyahay waaye revenue model si uu lacag u sameeyo. Lix nooc oo lagu samayn karaa jira. Waxaa kamid ah subscription. Subscriptionka waa tusaale Netflix oo kale, in adeeg ay bixiya aa lacag ay bixiyaan aa lacag ku bixiso, bilo ama asbuucla ama sanadla aa u bixiso. Iyo market place, meel dadka inaa iskugu keento. Waxaa kamid ah market place oo kale Airbnb. Shirkadan Airbnb ma lahan hal hotel, ma lahan hal guri, ma lahan even hal sariir ma lahan, laakiin qofkii guriga iyo qolka haystay iyo qofkii u baahnaa besi isku aadiyaan. Waxaa kamid ah Upwork, qofka xirfadda leh iyo qofka rabo inuu xirfadan ka faa'iidaystay isku keenaan, waxayna wax ku qaataan transactionka ay ku qaataan. Waxaa kamid ah transaction fee. Waxaa kamid ah freemium waxa la dhaho, sida Duolingo kale. Soomaaliya waxaa tusaale noqon karto appkan ama shirkadan la yiraahdo Nasiya ee la dhaho, in adeega qayb kamida marka hore free laga dhigo, qofka intaas ka badan rabana oo laga dhigo lacag laga dhigo. Waxaa kamid ah shirkadan Claude oo AI. Marka koowaad waxay ku siinaya qaybo yar oo isticmaali karta, wixii ka badan inaad lacag ku darto. Direct sale, inaad samayso, suuqa aad tagto oo dadka aa wax ka gado. Iyo pay as you go barnaamij la yiraahdo. Pay as you go waxa waaye qofka inuu inta alaab qaato uu lacagta iska yaryareeyo. Intaada business abuurin ama maalgashada aadan raadin, waa inaad taqaanid business modelkaaga waxaa waaye. Business model wuxuu ka jawaabaa su-aasha: see rabtaa inaad lacag ku samayso, seena ku gaari doontaa customerka, see ku gaari doontaa? Haddii aad fiirsato showiska lagu soo bandhigo businessyada ee lagu qiimeeyo, sida kan Shark Tankiga aan sheegaya iyo Dragon kale, qofka fekerka soo bandhiga oo ganacsadaha waxaa jira su-aale ay weydiiyaan. Intooda badan calculator ama notebook haystaan, waxyaaba ay ka shaqeeyaana jira. Muxuu xisaabaa qofka markaad tirahdid business aan rabaa inaan maal gashato? Afar waxyaabood oo xisaabaa jirta waa asaasiya. Waxaa laisku yidhaahdaa unit economics aa laisku yidhaahdaa. Unit economicska waxaa ugu horreeya waxa la yidhahdaa customer acquisition cost. Qof customer inaa heshid meeqa lacagaha kaaga baxdo? Sidaa darteed su-aasha koowaad ee qofka maalgashadaha uu ku weydiin doono waxaa waaye: sanadkii meeqa lacagaha ku bixisaa marketing aa ku bixisaa? Aadan su-aasha labaad waxay noqon doontaa: meeqa customer a haysataa? Labadaas markii laisku qaybiyo waxaa soo bixi doona customer acquisition cost. Tusaalahaan, haddii sanadka ay kaaga baxdo $500 marketing, customerka kusoo galana uu 10 noqdo, qof kasta wuxuu kugu fadhiyaa $5 kugu fadhiyaa. And then $5 ma badan tahay, mayarta macno ma samaynaysa ilaa aan aqaano customer lifetime value wax la dhaho. Then wuxuu xisaabi doonaa LFT waxa la dhaho. LFT ga waxa waaye qofka customer kasta celcelis meeqa wax iga gataa, meeqa bilooduguna sii wadi doonaa inuu wax iga gato. Labadaas markii aan isbarbar dhigo, ratioda waa inay la ekaato 3 to 1 waxa la dhaho. Qof kasta $1 kasta oo iiga baxay customer, qofka uu keenay halka $1 kasta oo marketing iiga baxay waa inuu ii keenaa $3 oo revenue ah ama sales inuu ii keeno. Macnaheedu waxaa waaye, haddii qofka keenistiisa ay $1 iiga baxday, markuu dukaanka yimaado waa inuu wax ku gataa $3 oo ku gataa. Haddii isla ekaadaan, macnaheedu waxaa waaye lacagta kusoo gasho o dhan waxay aadaa customerkay ku laabataa, waxba kama samaysa. Waxaa kaloo la xisaabaa payback period, oo ah dadka wax kaa gato ee marketingka badan aa ku bixisay. Tusaale, $500 aa marketing ku bixisaa bishii, 500ta meel goormay soo laaban doontaa? Dan waxaa samayn doontaa celcelis dakhliga kaa soo galaa, waxaa u qaybi doontaa meeqa lacagaa kaaga baxday inaad keento qofkaas inaad keento. Haddii tiradaas ay 12 bilood ka yaraato, ratioda 3 to 1 haddii ay ka yaraato, qofka waxa uu ku kaa gadanayo iyo marketingka waxa kaaga baxo haddii marketingka uu bato, businesskaas qofna ma maalgashan doono, xataa haddii fakarka uu qurxoon yahay. Sourceska xaggee laga helaa lacagaha? Xaggee laga helaa? Waxaa ugu horeeyo wax la yidhahda bootstrapping. Soomaaliya oo kale inaad adiga aruursato, family inaad ka qaado. Diasporada slideka teamkan la share gareeyay waa laidin soo diri doonaa. Waxaan rabaa inaan labada daqiiqo ay dhiman ka hadlo see u fakeraan maalgashadayaasha, si u fakeraan. 35% waxay fiiriyaan businesska aad soo bandhigto teamka wadi doonay soo fiiriyaan. Tusaale, haddii aad tirahdo maqaayadan furi doonaa, waxay fiiri doonaan khibradda qofka maqaayadda maamulaha ka ahaa ka ah, khibradda uu leeyahay maqaayadda inuu run gareeyo, tirada kabalyeeriye, cooks uu haysto, barista intuu haystay fiiri doonaan. Waxay kaloo fiiri doonaa market size. Market sizeka waxaa lagu cabiraa saddex qaacido oo la yihahda TAM, SAM iyo SOM. TAM waxaa waaye waa total addressable market.
Guud ahaan alaabta aa gado, meeqo qof oo gadan kartaa joogta suuqa? Tiradaas meeqaa adiga ka gaari kartaa? Haddii aa gaarto tiradaas, meeqaa laga yaabaa inay wax gataan? Tusaale, haddii aan Soomaaliya ka furo business ka ganacsada suudadka, oo suudkaasna lacagtiisa ay tahay $10,000, meeqo qof ah guud ahaan 10,000 suud ka bixi karta Soomaaliya? Kasoo qaad 100 qof inay tahay. 100-kaas meeqaa gaari kartaa? Waa service available market. 50-aa gaari kartaa. 50-kaas meeqaa go'aansan doonto inay adiga wax kaa gadato? Waa total obtainable market. Market sizekay fiiriyaan businesska aa abuuri doonto. Traction waxaa waaye maxaa caddayn u ahaa kar u ah in businesskan uu shaqay doono. Waxaa la fiiriyaa bilihii aa soo shaqaysay dakhliga kusoo galo meequu uu kobcay. Waxaa sidoo kale ay fiiriyaan business model oo ah 12%. 12% waxay fiiriyaan modelka business. Modelka businesska waxaa waaye see wax u gedi doontaa. Tusaale, shirkadda la yihahda Alphabet ee Google say lacag ku samaysaan? Google mar kastoo aa wax weydiisa free kuu yahay, soo saas ma lacag kaagama qaadaan inaa wax weydiiso darteed, laakiin waxay lacag ku sameeyaan shirkadaha waxa aa raadisay iskale ay u diraan waxa aa raadinaysa, kuwaasay waxay ka qaadaan, ay lacagta ka qaadaan. Iyo competition, businesskan tartan noocuu ku jiraa? Inta badan dadka ganacsiyada abuura haddaa weydiiso tartan yaa kugula jiro, waxay sheegaan inaysan tartan badan wajahayn. Laakiin hadduusan businesska tartan badan wajahayn, macnaheedu maxaa waaye? Suuquu ka tartamayo ama uu suuqa u rabo inuu ka adeegaa wuxuu yahay suuq dhinta. Sidaa darteed qofna ma rabto inay maalgashato. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa "No competition is red flag." Waxaa kusoo gabagabaynaa mistakeska ay galaan dadka markii ay rabaan lacag inay raadiyaan. Waxaa ugu horeeya, qofku wuxuu lacagta raadiyaa isagoo aan marka hore fikirka inuu shaqaynayo aan xaqiijin. Qaladka labaad oo ay galaan waxaa waaye mar ma xisaabaan unit economy. Lacagta kaa baxda maxay soo celisaa? Sidoo kale lama xisaabo. Waxaa kaloo qaladahoo la galaa suuqa ay target garaynayaan oo aada u yar. Kasoo qaad suuqa ay joogaan 100,000 oo qofood. Even haddaa suuqaas ku wada guulaysato, weli kama faa'iidi doontid, sababtoo ah dadka u adeegtaa waxay yihiin dad aada u yar. Waxaa ugu dambeeya, qofka wuxuu lacagta raadiyaa asaga oo aqoon wuxuu lacagta ku sameynayo. Shirkad consultancy aan run garaynaa, dadka noo yimaada inta badan hal su-aalayna weydiiyaan: "Maalgelin aan u baahanahay, waxaan rabaa in la igala taliyo." Su-aasha ugu horeysa waxaa waaye: deyn ma u baahan tahay mase qofku maalgeliyaa u baahan tahay? Even dadka qaar uma cadda su-aashaas, uma cadda inuu deyn u baahan yahay, inuu maalgelin u baahan yahay. And then meeqa lacagaha u baahan tahay? Sidoo kale qofka uma cadda. Lacagtaas boqolka meeqay ka noqon doontaa shirkadaada? Sidoo kale dadka uma cadda. Haddii aa heshana maxaa ku samayn doontaa? Sidoo kale ayadana uma cadda. Haddii shantaas su-aalood aysan caddayn, qofna ha ka qaadin lacag, because of kuma baahanid lacag maalgelin. Intaasaan ku gabgabina. Waa mahadsantihin.